Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid a Cirjiidha TV oo xalay gawaan raacday iyo gooshii oo weli ka jiiq dhabanaysa gurigeedii dayax lahaa, wixii beelaha hartidii Somaliland hadhaysan ku ahaa oo ay Habaryoon isu soo dhiila dhaasatay, Heeko oo Burco u fidhiqamiisay bariiqii ay siin jirtay iyo bulshadii oo caynku gubay, Somaliland oo sanadkii galbaday laga diiwaan geliyey 500 oo jujuub, wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ugu baaqday duulka wadaadda la yidhi inay joojiyaan galaayuuska saqda dhexe, Eeraan oo sheegtay inay dalalka Carabta ugu garhayn doonto teeriyo inta ay Trump geed quraanjale ku soo xidhayaan, iyo Israa'iil oo ku dhawaaqday inay Somaliland barayso qaab aanay weligeed bideed ku huurin. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel dheer gaadhsiiya. Wixii fikir iyo faalaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad umahadsantihin meel kastoo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, ugu horreyn adigii bulshaduba ama daawadayaasheenuba bal soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Waxaan doonaya inaan raaligelin ka bixiyo barnaamij xalata si qalada nooga baxay oo aanu sheegnay in la sii daayey gooshii. Malaa fiidyahu hore ayaa nagu soo baxay baan filaya. Dee xaaladdu waa iska Ramadaano, Ramadaantana markaad wax daawanayso wax badan ma hubsatid. Dee fiidyow baan aanu aragnay somalaa bere hore ahaa. Ilaa imika waa xidhantay sida naloo sheegay.
War calow.
Waxaanu la xidhiidhnay halkii ay ku xidhnayd. Marka barnaamijkaasu si qalada ayuu dee nooga baxa. Halkaa waxaa ka yimid waxoogaa gawaan raaca.
Xalay toole barnaamijkaa dee waa runoo feedback badan baa igaga yimi. Adigu qudhaad wixii aad igu tiri waan daawadaye, inantii oo mahad celinaysa oo si wacan u hadashay, si ragnimo u hadashay, maxay ahaayeen baa tiri?
Waxbaa fiidyow hore. Dee fiidiyowga horena waxba dee dembi ha ka dhigine. Kahanuunimo waxay yidhaahdeen markii aanu u fadhiisanay ama ay ogaadeen aanu maxkamadda imanayna la sii daayey.
Waa garta.
Oo gawaan raacu halkaa buu ka yimid dee.
Keligaa maaha.
Keligay dee maaha.
Waa garta.
Kalaan kugu daraya waxa weeye, Kahanuuro aan ka hadal aqoonsigii Somaliland oo aan ilaa imika hambalyeynin, oo sheegtay in aanu ahayn aqoonsi laga hadli karo ama lagu qanci karo, oo ka doorbiday inay meelo kale xidhiir la samaysatay sida Jabuuti iyo Sacuudiga oo kale. Ya.
Ayaa iyaduba gawaan raacday.
Ayaa iyaduba gawaan raacday.
Oo waxaad leedahay adigu qof baan ahay xisbi dhan.
Qof baa xisbi dhan baa gawaan raacay. Marka halkaa waxba kuma dhex jiraane, ka gudub.
Waaye, dee wixii ka dambaysa weliba intaa Ramadaanta bal inaga hubi dee wararka eegeysid, adoo gaajaysan baad eegeysa, dadna waqtigiiba eegi maysid.
Adigu kolley Ramadaantii imika waa gebagababa oo dee Ilaahay ina gaarsiiyo dhammaadkii wada barwaaqo ah oo weliba roob da'ay.
Ilahay ina gaarsiiyo.
Caawa dee waa 21.
Waan gartaa.
Laylatulqadriga bay u egtahay. Dadka waan u hambalyaynayaa inay ku dadaalaan xilliyada dambe cibaadada.
Waa gartaa.
Ama salaad ha noqoto, ama waxbixin ha noqoto, ama quraan akhris ha noqoto, ama tasbiix ha noqoto, ama dee nooc walba.
Ama ducaa noqoto.
Ama duca ha noqoto.
Oo Ilahay weyn la baryaa dee oo
Haddii ma caawa kale dadka masaakiinta ah oo kale De waa laga waa in badan baa dee xaqal ciidla oo meel laala meel ay ku hagaagaan Aan garanayno ay werwer iyo walbahaar ku haysaa.
laga farxiyo. Garan la. Waayo calow, ka soo godo qodobka. Maanta waxaynu arkaynay nin sheegtay inuu yahay beesha Warsangeli oo magaalada Hargeysa kaalin ku haysta. Ninkaasi uu cabanayey, bal cidda uu ka cabanayey iyo waxyaabaha dee uu tirsanayo bal dadka warbixi.
Ninkaasu dee wuu garnaqsada. Anigu ninkaa horta dee gar iyo gardarraba waa raacsanaha. Ilaa inta dagaalka lagula jirana ninkaa waa la safraha. Bulshada waxaa ka codsanaya inay ninkaa telefonkiisa ay ii soo gudbiso. Anigu had iyo gooraale wixii qof ee dulman waa waajib inaan la safto. Ninkaasi wuxuu yidhi kaalin baan noo quuli weydeen ama heshiis dhan iyo hawl kale oo Somaliland lagu midoobo ayaa fulin kartaa. Dee waxaasuna may dhici jirin. Waxaa noo soo jiiday qolada Habar Yoonisa iminka dalka ka talinaysa. Xalaa xaalkii qaar badan oo qabyaaladda iska daaya oo Ilaahay ka baqa. Ma iminka Ilaahay laga baqaya? Maxaa looga biqi waaya markii hore ay soo qorayeen walaalaheenna muslimka ama qoladaasi ay soo qoraysay? Xalay markaanu kaftanka aanu faalaynay raashinkii Burco, waxaan leedahay haddii markii nala tiraa Ilaahay ka baq, markii nala waxaad doontaan samaysaan, ilmaha reer isku socon mayso.
Waa garta.
Nimanka laga cabanaya dee waa reerkiina.
Ee ninkan ka cabanaya.
Ninkana ka cabanayo. Dee ninkan wuxuu sheegay shan qabiil loo soo qaatay. Wuxuu sheegay inay soo qaateen Xasan Ogaal iyo nin Mahad la yidhaahdo.
Waa garta.
Oo labaduba waa Muuse Cabdalle.
Ninka ma hadla yidhaha waa ninkan kaalin buu haystaa buu uri Horn Petroleum iyo wax.
Ha. Waxa weeyaan haddii nimankaasi duulaan ku yihiin kaalinta ninkaa, adal kuwiina la waayi doonaa.
Waa gartaa.
Gawdhadii.
Adigu ninkaa waa la safanaha gar iyo gardarraba.
Wuxuu sheegay Calow sidoo kale.
Nimanka usoo dhiilandhaansada waa nimanka qilina wiilana laga taagan yahay oo anigu ninka magaalo Xabdi Xasan Ogaal ilaa iyo sida xukuumaddaas u timi dee carabka lala dhacay. Carabka Ayaa lala dhacay.
Ee la dhacay. Waa garta.
Xukuumaddana wuxuu ku yahay dhaabees buu dee ku hayaa. Wuxuu sheegay in shaarka loo soo gashaday ay waxa ku doonayaan uu yahay wasiirka gaadiidka iyo jidadka.
Cismaan Afgaab.
Cusmaan Afgaab. Anigu Cusmaan Afgaab kuma aqaano nin dabeecaddaa leh. Dhaqankaana kuma aqaano. Waa nin xariira. Waa nin sharaf leh. Laguma xamanin tilmaamaha noocaas oo kale ah. Wasiirka waxaa ka codsanayaa wasiir Cusmaan Afgaab, hadday jirta iyo haddaanay jirin labadaba, arrinkaa iska fogey, arrinkaa iska fogey marka hore. Marka labaad, mudane wasiir, ka wax ka qabo hawshaasoo dhammee.
Oo ninkaa
Ninkaa dee laga qaylisiiyey. Dee Somaliland sidaa ku socon mayso.
Waaye Calow, ceelkii Burco waxaynu arkaynay dad badan oo cabanaya oo weliba ka cabanaya.
Xaggay ka cabanayeen dadku?
Waxay ka cabanayeen, waxay dhaheen iminka intaa bishaasi dhalatayba tooshbaan ku gudinaa bay dhaheen, laydh la'aan baana haysaa. Shirkaddii Heeka la odhan jiray meeshii way baktisatay laydhkii yaraa. Bishu markay dhamaatana, iyadoo ahay doonto bishiba naga baktisanba, ayaa la odhanaya lacag keena buuri. Bal ka waran.
Dee haddii lagu yidhaha soo laydhuguma jirin dadka.
Xaguu ku jira sogon toosha ku gudaya?
Dee tooshiska inagu wax dee garantiiraan gulanaa ma jiro. Shirkaddu waxay ka mid tahay shirkaddii weligeed ba soo shaqaynaysay. Xuquuq bay dadka ku leedahay. Laydhka maalin ka maqan inay eegaan maaha, laydhka maalin ka maqan inay dee qiimeeyaan oo eegaan maaha. Shirkaddu dee waa shirkadoodii. Inay iska rab taagaan weeyi.
Waa gar.
Wixii kaga yimaadaan inay u dulqaataan weeyi.
Dee maxay
Ilaa hortay dhegeyso. 30 sannadood bay dee laydhkii u wadi oo aan waxba ka xumaan, maalin iyo laba wax ka xumaadeen. Horta in laga qayliyo dee meesha ma taallo. Waa ta labaade, laydhku habeenuu dee ayuu kala go'ay oo dee ayuu suustay weleeyi. Xilligan xilli Ramadaan lagu jiro xasaasiya weeyi. Shirkaddu waxba iskama, waxaan qabaa dee inaanay shirkaddu waxba iska xistiyaynin.
Waana ka xisin dadka.
Dee haya, cillad baa timi. Cilladaa timi in laga dhigo qaab siyaasadeed loo adeegsado oo la buunbuuniyo.
Wareedha siyaasad layna Calow, dadku way cabanayaan oo laydh la'aan bay ka cabanayaan.
Hadday ka cabanayaan dee soriga kuu sheegay maaha. Laydhka ma kuma odhan laydh ma jirto, waa habeenaa dee laydhka kala gogo'ay wey.
Habeenadu hadday iyaga muhiim u tahay.
Innagana Hargeysa weyn ugu baktiya saacaduu maqnaadaa iyo wax ka badan.
Eeg, waa wax yaroo farka ku tiraysa sanadkii wax laga yaabo habeen laga baktiyo. Iminka bishaas waa waxa weeyaan caawa 9, sagaalka habeen ba waxay sheegeen inay tooshash ku gudayeen oo masaajidkii macaa.
Waxba kama jiraan, habeena kamida baa laydhku gogo'ay niyow dowladii.
Miyay qabyaalinaysa iminka shirkadda Salamadu baa lamiya?
Dee see walaada Salamadu?
Shirkadda Heeko miyaanay?
Berigay ahayd Beder ayay Salamadu iyo dee reer haddii loo xisaabinayaa lahayd. Maanta waxaa la Heeko. Burco oo dhan baa wada leh. Burco oo dhan baana ku midaysan gebigeedaba. Haddii awlaydku kaa baktiyeyna, khasaaraha mar walba shirkaddaa kaa badan.
Dee kaa badaya lacagteeda waa lacagteeda way qaadanaysa mar walba.
See u qaadataa? Mar haddii laydhku baktiyana, khasaaraha shirkaddaa kaa badan. Hadduu kaa ku baxana, faa'iidada adigaa badan.
In leyrhkii lasoo koobo oo hal shirkadun la dhaho Burco leyrhkaa siiso waa ta dhibka keenay. Maanta haddii shirkado badan jiri lahaayeen, waa lagu tartami lahaa leyrhka Burco.
Shirkad quri ma aha, ina shirkado badan oo midoobay oo isu tegay bay ahayd.
Dee hayso maanta isku shirkadun maaha.
Dee waa dalka oo dhan wada shirkad quraa ka jirtee. Hargeysadaad aragtay waxaa haysataa Som Power baa haysata dee.
War Telesom baa xitaa ka jira.
Waa horta dhegeyso, waa Som Power iyo Telesom. Hargeysa way ka weyn tahay dee magaalooyinka kale dowladdii. Berbere waa mid keliya, Laascaanood, Ceerigaabo, Gabiiley, Wajaale, maxaan ku dhaa, meel walba middaa keliya.
Waryo Burco intaa aan iminka garaadsadayba 30-kaa sanaba waa laga cabinayay leyrhkeeda iyo Heekaba.
See?
Waa laga cabinayo, dadku way ka cabinayo.
Waxaan qabaa in shirkadaas xuquuq ku leedahay dadka marka Ilaahay ka baqo.
Dadku haddaba maanta baaq bay dowladda u direen.
Maxay leeyihiin?
Leyrh baan u baahannahay bay dheheen.
Dee leyrka dhegeyso, kuwa iminka waddankan dhan mashaariicii dowladdu sheegi jirtay waxba kama jiraan. Meesha Berbere leeyahay la geliya lacag, iyadoo xitaa weli leyrkii waa sidii oo lacagtii bay jabay. Halkeedii buu maraya, guriga dayaxalahaa buu joogaa. Marka waxa weeyaan arrinta Burco waa la siyaasadaynayaa.
Yaa siyaasadeynaya?
Waxaa Siyaasadaynayaa wala Habar Yoonisa doonaysa inay meesha shirkadkee la yimaadaan ayaa sheekadeeda wada. Dadka ugu badan ay ku jiraan waa Habar Yoonis.
Habar Yoonis maanta qaylo badana meel walba miyada fara.
Waxa weeyaan wax 30 sannadood ka maqnaa bay doonayaan inay qaleeyaan.
Waan gartaa.
Laakiin qaabkay ku qaadan lahaayeen baanay garanaynin. Inta haysata, inta dhibaatada haysata intaa weeyaan.
Wixii waxay ku doonayaan ushaar dowladda.
Waa ushaar dowladeed iyo mataxnaan bay ku doonayaan.
Waaya Calow, Somaliland sanadkii tegay 2025-kii waxaa laga diiwaan geliyay kiisas kufsi oo gaadhaya 500 oo kufsi. Bal ka waran.
500 oo kufsi waa wax iska hooseeya, waa qaab dhexdhexaad ahoo wax weyn maaha.
Waaya, marka loo eego sanadii hore.
Aniga marka leeyahay wax weyn maaha. Maaha, ma yihi nin taageersan gefka iyo meelka dhaca lagu sameeyey hablaha dee Somaliland. Maaha dee arrintu sidaa maaha. Laakiin waxaa leeyahay kiiska wuu yar yahay Xoog la saarana oo mar walba xukunkiisa la adkeeyana, hoos buu sii dhacayaa, hoos buu dhacayaa.
marka loo eego.
Sanadaha dambe 60 iyo 70 iyo 30 iyo 40 iyo bay kusoo ururayaan. Xamar oo keliya habeen qura laga diiwaan geliyaa 600 oo kiis.
Oo kaba sanadkiiba ka badan.
Oo kufsi ah, oo weliba kufsigu buu kala duwan yahay, uu raacsan yahay dil iyo jidil iyo dad lagu tuuray xeebtii Liido. Waxaa ka daran fiidiyowada laga soo duubayo ee anshaxumada ah, oo qofkii oo sidii hooyadii ku dhashay laga soo duubayo.
Kufsi keliya ma dhacbaad leedahay, fiyo raaciga.
Qaar iyagoo lagu samaynayo dee ma garanaysaa fawaaxish Ayaa lasoo duubaa.
lagu samaynayo. Innaka laakiin marka la eego iminka sanadkan 500 noqday, kuwii ka horreeyey wuu ka badnaa, waa run, in badan buu ka badnaa.
In badan buu ka badnaa, waa si qiyaasaya anigu.
Waa run. Marka waa waxaad leedahay la sii adkeeyo.
Kun iyo dhowr sanadkii hore, kun iyo dhowr buu ahaa.
Iminkana 500.
Iminkana 500, inuu hoos u dhac weyn baa ku jira.
Lagu wada leedaho.
Waxaa leeyahay ciqaabta loo geysanayo dadka kufsiga samaynaya mar walba ay korodho ama la fuliyo ama la meel mariyo, way si hoosunbuu dhacayaa, meel fiican buu iminka maraya.
Ilan dal Somaliland la dhaho kufsi uu ka dhacaya baad leedahay, laakiin
Khasab, khasab, dadku ma ila ma malaa'ig maahe.
Waayahay, dagaalkii Bariga Dhexe maxaad war ka haystaa?
Dagaalka Bariga Dhexe waxa weeyaan qaabkii aynu u naqaanay horta qaab aan ahayn buu u socdaa. Waxaad moodaa Eeraan iyo qolada reer galbeedkii mana kala maqna, mana is ogola. Xalay waxaa la doortay nin ayaa la doortay. Ayatollah la dilay baa ayaa inankiisiba lasoo doortay. Ninka isagoo 80 jira waxaad moodaa marka la dilay in loo banaynayay meesha dee inanka.
Inanka imika doortay.
Dee Eeraanna waad aragtay waxaa ku socdaa iyo dhibaatada haysata. Dadka reer Eeraan ma inan iyo odays dhalay bay u dhimanayaan oo ay naftooda ku waayayaan oo dalku u burburayaan oo waxaasoo khasaarihi u dhacaya. Waa tallaabooyinkii ay lahaayeen dictaatoradii hore ee caalamka soo mara. Waa haddaad aragto meel in badan uu joogay nin oo inankiisa loo caleemo saaro, waa dictatornimo tii ugu weyneyd. Waa tii burburisay Libiya, waa tii burburisay Yaman, waa tii burburisay Suuriya, waa tii burburisay Soomaaliya, waa tii burburisay ma xisaabi karo dee, ma soo koobi karo. Anigu maanta waxaan moodayay markii qoladii hore meesha ay ka baxeen inta lasoo dooranayo ninka golaha ka tirsan ee dee hawsha qaban karaya.
Oo aan ahayn familigiidii.
Dee familiga ahayn. Ma family unbaa ummadoo dhani halaagmaysa.
Iminka maadaama la doortay nin uu dhalay odaygii hore oo meesha lagu dilay, dagaalku ma joogsan karaa kolta?
Waxaan filayaa Trump dhowr goor wuxuu ku celiyey qolyaha cusub ee la dooranayo xidhiidh baanu leenahay. Waxaan anigu ogolahay oo aanu qorshaynayna meesha way ka soo baxayaan. Waxaad moodaa inaanay iyagiina ku qanacsanayn dee ninka soo baxay.
Oo islahayn dee nin kaloo cusub baa imanayo oo dee qaabkii waad ka saartay meesha.
Ha. Anigu labada siyood midna ma taageersanin. Inuu yimaado familigii ay meesha kusoo noqdaan ma taageersanayn. Basaasiintii ay meesha geystay reer galbeedkuna inay soo noqdaan ma taageersanin, ma ogti anigu. Ila dadku
Laakiin dowlad bilaa dhibaataa baad leedahay oo
cid macquul oo dhexe Oo dunida fahantaa inay timaado ama horta anigu aan taageersanaa, ma ogtahay.
oo dunida fahantaa. Maanta waxay tiri baa Iiraan dalalka Khaliijka waxaan u garaacaynaa inay golo keenaan oo weliba meel kusoo geed kusoo xidhaan bay dheheen Trump.
Dee horta Ma markaan sidii Soomaalida u hadlo, sida macquulka markaan u hadlo, markaan sidii Soomaalida u hadlo, Soomaalida waxay jeceshahay dowlad heblo waxay garaacday intaasoo dowladood.
Oo ay qabtaan.
Hayaay, waa balaayey, waa caynkarey, babababay, waxaan waxba ka biirayn.
Ay maanta ku celisay.
Ayay Soomaalida ku celceliseen. Wala kuwaas waa itixaam, wala kuwaas waa sida, wala kuwaas ya.
Waa garta.
Haddaan sida Soomaalida u hadlo, dee hadalkaas hadal hagaagsan buu ahaa. Sida caalamku iyo dunidu u shaqaysa haddaan u hadlana, dee waxa weeye colaad iyo xumaan unbay kororsadeen. Marka ay ummadoo dhan aad iska hor keento, waxaa garab helayaa ciddii ay hayseen baa garab helaysaa.
Oo iminka Khaliijka o dhan dee Maraykanka ku leeyahay.
Khaliijka oo dhani dee weli gacmuhu laabanaya. Soomaalidu laakiin waxaa u taqaanaa inay yihiin dad suqaar la saaray inay yihiin bay u qabaan.
Oo aan waxba iska waabin karayn.
Aan waxba iska waabinayn. Imanka dalal kale oo dhan, dalalka imanka Imaaraadka Carabta oo kale, Qatar oo kale, Kuwait oo kale, ciidamadoodu waa ciidamo dhisan. Weliba ciidamadoodu cirku waa hay.
Weliba dagaalka may gelin.
Weliba dagaalka may gelin.
Waa la duqanaya.
Diyaaradaha reer galbeedka ku dagaalamaya bay dee haystaa. Imaaraadka diyaaradahooda uu ka qayb qaadanaya Etoobiyadii ay garaacayeen nimankii la odhan jiray Tigrey. Suudaan ka qayb galay. Ee meel walba ka qayb galay.
Ilaa imika la garaac, iyaguna way abhinayaan, waxay
Way abhinayaan oo naga daaya bay leeyihin. Meel ay Khaliijku leeyahay oo lagaga duulay oo Eeraan laga garaacana lama hayo. Haddii waxaa ugu dhow meesha lahaa Qadar, Qadar bay saldhig weyn ku leeyihiin Maraykanku.
Waay, inta ugu badan
Kiiba kuwa garaacayo adigu maraakiibta dawladda waxay joogtaa badweynta dhexe ayay dee joogtaa.
Meesha ugu weyn imika laga garaacayo Iiraan waa Ciraaq, iyaguna way degmuraagsan xagga ah.
Dee Ciraaq waa Arbil, Ciraaq oo dhan ba wada ahay, waxa weeye waa maamulka Waa Kurdiyiinta.
Kurdiyiinta.
Waa kuwa Sulaymaaniya dege ee le dhulkaanu ka gelaynaa. Eeraan baan dhulka ka weeraraynaa. Qolada waa Kurdiyiinoo nimanka kan waqooyiga Eeraan dega ee Eeraan ilaa imanka is haystaan ilaa iyo weligood iyo qoladii boqorsha ahaa. Dee labada qol midna ma ogola Eeraan. Xoog bay dee ku haysataa. Ciraaq waa kadaalik, Turkiga waa kadaalik, Suuriya waa kadaalik. Cidda imanka uu Turkigu ka dagaalamaya ciidan la hubeeyo oo la xoojiyo oo Eeraan weerara oo Kurdisa geeri baanu ku xignaa buu leeyahay.
Dee maanta iyagii bay garaaceen, dad Turki bay garaaceen be, laba gantaal bay ku rideen.
Yaa garaacay?
Dee Iiraan.
Maysaa ma aha. Kurdigaa sheegaya, Kurdiga.
Waan ogahay, Iiraan baa maanta garaacday baan kuuri. Tugri isaguna wuxuu yidhi Turki maanta ma aha dal si yar oo fudud lagu Ama lagu dandaansado.
Loo soo galo.
Wixii iminka ka dambeeya waanu difaacinaa Iiraan isaa ku ogaada.
Eeraan de waxaan arka belednaho dadku waxay lahaa Israa'iil bay garaacayaan, dab bay ka shideen. Dee Soomaalida dhaqankeeda waa taqaanaa. Wax badan baan uga soo joogay.
Waa run.
Annaga mid walba taageero, dabadeedna futadu taagay waxaan aanu taageeraba. Marka imika waxaan leedahay ilaa iyo hadda wax macquul ahoo Eeraan ka soo baxay dee lama hayo.
Waa caqli xumo un dee inay meel walba rusayso.
Ha, shidaalka la leeyahay dunida waa kordha. Dee waa shidaalkii qeydnaa weeyaan. Kii caadiga ahaa waxna kuma kordhin, waxna kama dhicin. Hargeysana durba waa la dalacayaa, hoostaa laga wadaa.
Oo
Madaxweynaha iyo dowladdana guddi baa u saarta. Gabdhadii haddaan iminka la qabanin war guddi kasta waa meesha la doonaya in la lumiyo, guddi baa loo saaray dhegeysaada.
Guddida meel
Waxaa leedahay xukuumadda dadka kan cuntada iyo waxay doonayaan cuntada iyo shidaalka inay cirka mariyaan. Waxa weeyaan waa kii hore bay hayaane mid cusub dee may keenin.
Weli
Dee xaq nooguma inay nagu kordhiyaane. Meeshii yaanay nagu gubanin. Dadku ma ogolee. Si guddidii aa magacowdeen haddaanay muumin ahayn dee arrinteeda soo caddeeyo deg deg waxaa uga qabteen baan leedahay.
Arrintaa.
Arrintaa.
Qodobka ugu dambeeya, Israa'iil waxay tidhi Somaliland waxaan baraynaa qaab aanay weligeed biyola-aan u aragba.
Dee horta waxa weeye dad badan baa ka xanaaqaya marka dee ay Soomaalida dhegeyso.
Xanaaqaan.
Aniguna waa intaan doonayna dee. Israa'iil siday biyaha ku heshay haddaan kaaga sheekeeyo waktigaa nagaga dhacaya iyo halkay ka soo saareen. Somaliland horta ma biyo la'a. Inagu waddankeenu Waa dalka ugu biyaa badan wey.
Ma biyola.
Qaab aynu u soo saarno Ayuu dee garan laana.
aynu gelin lahaa.
In dee dunidu waxna barto ayaa fiican. Soomaaliya oo dhanba markaad eegto dee waa wada waa dhul biyo. Iminka haddaad u kacdo dhulka la yidhaha gubanka ee buuraleyda iyo xeebaha waxaa ku jeeda dhul badan baad mara. Waa durdur saa u socda dee. Waxay u baahan tahay biyaha sidii loo habayn lahaa ama loo qaabayn lahaa baa dee naga maqan. Gabdhadii.
Wixii bayna baraysaa.
Biyo aan kuma soo bixin mashiin. Biyo iminka biyaha la yidhaahdo Duwaar ee Berbera dee waxaa soo saaray Turki. Turki intuu sii maqnaa dee 500 oo sannadood way ka badan tahay. Sidii bay u shaqaynaya biyihii. Waa originaal. Mishiino kuma shaqeeyaan. Meel durduraa la tegey, biyo cidhiidhi baa la geliyo, waxaa lagu sameeyey cabud. Waxaa iska soo raaceen tumbada iska soo raacaya, uma baahna mishiin.
Habkaasoo dhan qaab ka duwan maanta tiri waan barayaayo.
Adu kuwa iyo kuwa lamida wey. Kuwa ugu fiican horta waa kuwa manualka ah ee caadi automatica, caadi iska soconaya, shidaal iyo waxtoona lahayn. Marka waxa weeyaan iminka magaalada Hargeysa ayaa ugu badan dee dhulka biyahana ama dee dhibaatada ay haysato. Runtii ninkii biyaha faraha baan ku hayey ee 60% soo gaarsiiyey dee wati xilka laga qaaday. Wax igman iyo waxyaalo caynkaas
laba dhigay.
Loogu soo gabaday. Wuxuu doona ha noqday, xukuumaddu si kale weji kale ka eegto ka aragtaa. Anigu maaha marka sidaa leedahay inaan aflagaadaynayo ama aan dhaliilayo ninka cusub ee fadhiya. Ninkaas waa dee shirkadu mas-uula ka ahay, waa nin macquula wey, waa nin aad iyo aad dadku u aanan U ammaanayaan.
Oo amaanaya.
Laakiin waxay ahayd dee meel fiican bu markaa marinayay. Kana anigu kama rajo xumi oo kama qabo maaragtay cuqdad kama qabo. Dee laba nin oo ilmaadeera anigu ma kala jeceliyo.
Midna soo dhaweyn maayo, midna eedayn maayo. Laakiin ninkaa nin waxqabadkiisu muuqday ayuu ahaa. Marka waxaa weeye dee horta Hargeysa qura ayaa horta waxay u baahan tahay inay hesho biyo haqab la'aana oo aan werwer lahayn. Meelaha kale waa loo gudbayaa, meel aan riig ku jirin, aan riig ku jirin ma jiro. Ninka Cali Maraxaa la odhan jira wada riig, meel walba riig ka dhigay. Gowladii.
Israa'iil waxay leedahay markaa caasimadda oo Hargeysa waa inay diiradda saartaa biyaha si wacan.
Horta waa in dad badan baa dadkuna de waa inay dad wax baraan. Waxaan annaga horta ishaa noo yeelay nin wax lasoo baro meel la fadhiistay dee. Iminka Gabose waa dhakhtarka keliya ee psychologiska yaqaano, waana maanta 90 jir weeye oo de waa nin gebagebe ah.
Qof wax ma baran.
Waxuu ciduu wax baray dee ma hayno. Qofkii wax bari waaya dadka ee wax lasoo baray iyagu isaguna intuu meel la fadhiistay iskuul furi waaya, wax ku bari waaya, waa dilaynaa ogaada.
meel la fadhiisanaya,
Hadeer baa yaari ku walaacin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.